Hay soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada seasonka inoo socday qaybtiisa toddobaad. Muuqaalka like saar waa canshuud keliya kugu leeyahay. Sidoo kale kusoo bir channelka haddii aadan weli kusoo biirin. Waxaa saaranahay waddadii aa ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Qaybta hoose ee commentigana waxaa nugula wadaagtaa waddanka aad jeclaa lahayd inaad dalxiis u tagto. Kuwa ayaa soo dhihi doona moohaasoo gurigaaga ayaa jeclaa lahayn inaad dalxiis ahaan u imaano. Hadda waxaa ogaataan gurigeyga meel lagu dalxiis inuusan lahayn ee waddamo kale waa inaad raadsataan. Intaasna waa iska kaftan. Koobkiina shaaha soo diyaarsada, haddana aan gudagalna muuqaalkeena. Liam waa ay la yaabaysaa macluumaadkaasi markay aragto, waxayna ogaanaysaa waan isaga inuu aaga shakisan yahay ayada inay tahay Jason midii ka dambeysay inuu geeriyoodo. Maalinka xiga kooxda ayay soo raacaysaa maadaama ay maalinkaas ee kulan ay lahaayeen. Sidoo kale waan dalka ayuu dib ugu soo laabanayaa. Liam markii uu soo wacno wuxuu ogaanayaa taleefankeeda inuu dansan yahay. Intaas wixii ka dambeeyna gaari ayuu soo qaadanaya oo wuxuu rabay inuu kasoo gaaro garoonka ciyaarta ee ka dhaceyso. Elaboorka iyo garoonkana maadaama ay isku dhawaayeen, ugu dambeyntii asaga garoonka ayuu imaanayaa. Liam ayuuna ka raaligelinayaa inta yar uu ciyaarta uu kasoo daahay, laakiin ayadu uma jawaabayso, xitaa hadalladiisa waxba kama soo qaadayso. Intaas wixii ka dambeeyna ciyaartooyda ayuu baaqu u sameynaya, baaqaasi oo ugu sheegayo inuu imaaday. Ayagana markay arkaan aad ayay ugu farxayaan, dadaalkooda ayna dadaal ay kusii darayaan. Hase haatee waan wuxuu isweydiinayay Liam waxa ku dhacay, weliba maanta oo dhan ila murugaysan tahay. Waxay aataba ugu dambeyntii ciyaarta 1-0 ayay kusoo dhammaanaysaa. Waan kooxdii u watay ayaana guulaysanayso. Inta ay waddada ay soo socdeyna tababaraha iyo ciyaartooyda waa ay sheekaysanayeen markii Liam laga reebo. Waxa ku dhacayna waan markii uu weydiiyey waxay u sheegaysaa inaysan waxba ee ku dhicin. Waxay ahaataba ciyaartooyda iyo Liam waddada waxay ku arkayaan waan saaxiibkiisa, kaasoo ag taagnaa gaari weyn oo cuntooyin fara badan ee ku jiraan. Ciyaartooyda ayuuna la wadaagaya cuntooyinkan inuu ugu talagalay tababarahooda waan. Ayagana midaas aad ayay ugu farxayaan, islamarkiiba meesha ay iska xaadirinayaan. Hase haatee Liam waan waxay u sheegaysaa ayada inaysan u baahnayn wax cunto ah. Intaas wixii ka dambeeyna isagoo meesha taagan ayay ka tagaysaa. Waan saaxiibkiisa Qosi ayaa u imaanaya, wuxuuna weydiinayaa Liam waxa ku dhacay. Hase ahaatee waan ayaa ku dhahaya aniga xitaa ma aqaana sida ay waxay u jiraan. Hase ahaatee waan Liam guriga ayuu ugu imaanaya isagoo cunto u wado, laakiin Liam waa ay ka diidaysaa, waxayna u sheegaysaa inaysan u baahnin wax walbo asiga dhankiisa ka socdo. Ayadoo iridda ka xiri rabta ayuuna gacantiisa ku celinaya, wuxuuna weydiinayaa ayada waxa ka khaldan maanta iyo waxa uu ka haleeyey. Liam ayaa ku dhahayso ilaa ninkii aniga ila hadli jiray weliba talooyinka sii jiray waxa uu ahaa Jason. Islamarkaasina waan isaga waxuu dareemayaa arrinkii Jason inay waxay ka ogaatay. Wuxuu ku dhahayaa wax walba aniga ayaa kuu sharaxi doono, balse kor waxaa ka codsanaya buugga xusuus qorka Jason inaa akhrisato. Intaas waxa ka dambeeyey Liam waxay bilaabaysaa buugga xusuus qorka Jason inay akhrisato. Halkaasi Liam waxay ku ogaanaysaa qof ayada iska dhigaya inuu akoonkeeda uu kala hadlayay Jason. Taasina waxay sababtay Jason inuu qaato daawooyin drugs isagoo aanan ogeyn. Daawooyinkaasi Jason waxaa looga soo qoray akoonkii uu kala hadli jiray Liam, balse Liam ma aysan ahayn qofkii u qoray daawooyinkaasi. Intaas wixii ka dambeeyey Won ayay iridda ee ka furaysaa, gudaha ayay gelinaysaa si ay labadooda ay u wada hadlaan. Waxayna ku dhahaysaa markii ugu horreysay ee aniga ah Jason aa la hadlayay, koox ayaa ahayn, hal meel ayaana ka wada shaqaynaynay. Jason wuxa uu ila wadaagay inuu hurdo la'aan ula ildaran yahay, sidoo kalena maskaxdiisa mar walba ee ku qasbayso asaga dadka inuu dhibaateeyo. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa bilaaba ayay ku dhahaysaa aniga Jason inaa caawiyo, weliba aa la taliyo, laakiin booga waxaa ku arkay ayay ku dhahaysaa asaga in la siiyey daawooyin aad u halis badan. Aniga ma aanan ahayn ayay ku dhahaysaa qofkii daawooyinkaasi u diray, laakiin waxa uu ahaa qof aniga oo kale iska dhigayo, weliba ila isticmaalayo akoonka aniga isticmaalayay. Won ayaa ku dhahayo Jason markii daawooyinkaas lagu arkay asaga waxaa loo maleeyay inuu isticmaalo drugs. Intaas wix ka dambeeyna kooxdii waa laga ceeriyey ayuu ku dhahayaa, weliba waxaa loo diiwaangeliyey asaga drugs inuu isticmaali jiray. Liam habeenkaasi Won waxay la wadaagaysaa fariintii ugu dambeysay ee Jason dhankiisa kaga timid inay ahayd. Wuxuu ugu cadeynaya asaga inuu adduunka oo ayada uu u neceb yahay, wax walbo Jason ku dhacayna aniga ayaa sababteeda lahaa ayay ku dhahaysaa. Laakiin Won ayaa ku dhahayo adiga midaasi qalad kuma lihid, laakiin waa lagu dib maray. Wuxuu tusayaa sawir balanbaalis, wuxuuna ku dhahayaa ninkii la soo xiriiray Jason profileka sawirkan ayaa u saarnaay. Isla markiiba sawirkaas waa ay fahmaysaa Liam oo waxay ku dhahaysaa sawirkan waxaa isticmaali jiray inta badan saaxiibkeyga kaasoo jaamacadda iskula dhigan jirnay. Waan ayaana ku dhahayo asaga ma dhibaato ayaa kala kulmi jirtay? Liamna may ayuu ku dhahaysaa, laakiin mar ayuu jeceyl iisoo bandhigtay, anigana waa ka diiday, waxaana kaa caawin doona ayuu ku dhahaysaa asaga inaa la kulanto, weliba runtu waxa ay tahay aa soo ogaato. Maalinka xiga Won iyo Liam oo isla socdaan waxay imaanayaan Liam saaxiibkeeda gurigii uu deganaay. Asaga ayaana iridda ka furayo, si wacan ayuuna usoo dhaweynaya. Liam saaxiibkeeda Fisco ayaa lagu magacaabay. Liam saaxiibkeeda Fiska ayay ku dhahaysaa xarun cilmi nafsi miyaa guriga ka furatay? Asagana ha ayuu ku dhahayaa, hal sano ka hor ayaa furtay, gurigeyga ayaana ku shaqeeya. Intaas wix ka dambeeya waxay la wadaagaysaa wiilkan ay wada socdaan inay saaxiibe ay yihiin, asagana in lala tacaala ayuu u baahan yahay ayay ku dhahaysaa. Won ayaa Fisco ku dhahayo aniga caawinaad nafsi ah ayaa u baahanahay, ciyaariyaan tababare aan u ahay ayaa horteeda ku dhinta ayuu ku dhahayaa, taasi ayaana i saameysay.
Liam iyo Wonna keliya maanta halkan waxay u imaadeen ayaga inay la kulmaan asiga. Liam ayaana la wadaagayso labadooda inay aad ay iskugu dhow yihiin, weliba ee saaxiibe ay yihiin, xitaana diris ayaanahay ayay ku dhehaysaa, aniga ayaana mar walba asiga kuu keeni doono. Intaas wixii ka dambeeyey waa ay kasoo tagayaan halkaasi. Liamna waxay ogeed asaga inuu daaqada uu ka fiirinayo. Intaas wixii ka dambeeyeen Won ayay ku dhehaysaa, waa ka masiirsiinaynaa ee adiga waxaa samaysaa iridda waa in ay ka furtaa. Wonna midaas ayuu sameynaya oo wax walba siday u rabeen ayay u dhacayaan. Ugu dambeyntii meesha waa ay kasoo tagayaan, asigana Biritoole ayuu belamiyey labadooda. Ugu dambeyntii Won saaxiibkiisa Qosi ayaa loo sheegayaa wax walba siday u jiraan, waxaana lagu dhahayaa adiga waxaa lagaaga baahan yahay Won inaa kaar fake ah u samayso, calaashaan kaar aqoonsi ay ku dhammaystiran yihiin xogtiisa. Qosina asiga midaas waa uu ogolaanaya maadaama uu yahay Won wakiilkiisa. Maalinka xiga Won iyo Liam waxay dib ay ugu soo laabanayaan Fisco. Isla markii Fisco uu arko Won ID kaarkiisa, wuxuu ogaanayaa tababaro London kasoo shaqeeyay inuu yahay, wuxuuna ku dhahayaa habmaamulkaada aniga waa la socday oo waxaa ka mid ahaa dadka taageeraan kooxdaada. Intaas wixii ka dambeeyey si lala tacaalo xaaladda Won waxaa la gelinayaa qolka gaarka. Liamna fadhiga ayaa la fadhiisanayaa si ay halkaasi ugu sugto. Fisco Won ayuu ku dhahayaa, sidee ayuu ku dhintay Jason, ma adigaa ka dambeysay? Wonna su-aashaasi kama jawaabayo oo xoogawa uu ka gaabsanayaa, laakiin dhakhtarkiisa cilmi nafsiga ayaa ku dhahaya looma baahna adiga wax ina iga qariso. Intaas wixii ka dambeeyana mowduuca oo dhan ayuu u bedelaya oo wuxuu ku dhahayaa adiga iyo Liam sidee ayaa isku barateen? Won ayaana ku dhahayo qadarta waxa ayna isku keentay halka hadda aad joogno, anigana waa ku faraxsanaa ayuu ku dhahayaa barashada aa bartay Liam. Sidoo kale Fisco wuxuu Won u weydiinayaa haddii uu qoyskeeda uu aqoon uu u leeyahay iyo haddii kale. Hase haatee Won ayaa ku dhahaya aniga ma xiiseeya arrimaha dadka kale ee waa inaad teena ka hadalnaa. Fisco ayaa ku dhahaya adiga sheeko ayaa kaa horeysay, taasoo xitaa ka mid ah anigina nolosheeda ay ka fogaato. Won ayaan ugu celcelinayay aniga danka milihii qof kale arrinkiis inaad dhegaysto. Hase haatee Fisco ayaa ku dhahayo aniga kaama aqbalay, waqtiga ayaana kulmiyey aniga iyo Liam, ayada miyaa kusoo raadsatay mise adiga ayaa raadsaday ayuu ku dhahayaa. Intaas kadib gudaha Liam ayaa soo galayso, waxayna weydiinaysaa haddii ay u dhammaatay iyo haddii kale. Waxay u sheegaysaa arrin deg deg inay shaqada ay ka taagan tahay, weliba ay rabaan inay baxaan, mar kale ayaa kuusoo laaban doona ayay ku dhahaysaa. Habeenkaasi Won waxaa la soo hadlayo dhakhtarkiisa cilmi nafsiga ee Fisco, waana la hadalkaasi uu la soo hadlay dhakhtarkiisa aad ayuu ugu farxaya, wuxuuna ku dhahaya ugu dambeyntii godka ayuu soo galay. Isla markaasi Liam ayuu u tagayaa oo wuxuu ku dhahayaa asiga wuxuu igu dhahay daawooyinka waa inaad soo gadataa, daawooyinkaasna markii aa baaritaan aa ku sameey ayuu ku dhahaya waa kuwii Jason uu isticmaali jiray. Maalinka xigtay Liam iyo Won oo isla socdaan waxay dib ay ugu soo laabanayaan Fisco. Won ayaa ku dhahayo adiga wadadii lagaa rabay ugu dambeyntii hadeertan ayaa kusoo dhacday, tababarihii adiga kuusoo adeegsadayna Johnson inaad daawooyinkaas aa siisay aniga waa la kulma ayuu ku dhahayaa, asiga ayaana kugu markhaati furi doona, adigana inqaabtaada ayaa mari doontaa. Hase haatee Fisco ayaa Won ku dhahayo aniga haddii uu geeriyooday iyo haddii kale maxaa ii galay, asiga ayaa geeriyooday. Won hadalkaas ayuu ku xanaaqayaa, balse Liam ayaa gacanta qabanayso si uusan gacan uu ugu qaadeen. Liamna maadaama ee Won ee gacantii ay qabatay arrinkaasi Fisco ayaa kasii xanaaqayo, asagana masiir ayuu dareemaya maadaama uu Liam uu crush uu ku yahay. Asagoo aad u caraysan ayuu Liam ku dhahaya aniga ayaa kuu baahnay, laakiin adiga nin kale ayaa waqti la qaadanaysa. Liam ayaa ku dhahayso maxaa kugu kalifay cunug aanan waxba kaa galabsanin inaad nolosha u aqoonsato? Fisco oo aad u caraysan ayaana ku dhahayo waa adiga dartaada. Intaas kadib waxaa gadaal ugu laabanayna 2 sano ka hor xili Fisco iyo Liam ee hal meel ay ka wada shaqayn jireen. Habeenkaasi shaqada waa ay ku daaheen. Fiscon waxa uu arkay Liam oo qof si daran oo la sheekaysanayso. Dhankeeda markuu usoo dhawaadayna Liam ayadoo wada sheekaysigii waa ay soo laalaabtay oo waxay ku dhahday waa baxaya. Markay baxdayna kursigeeda Fisco ayaa soo fadhiistay, wuxuu bilaabay inuu fiiriyo cidda ay la hadlaysay. Isla markaasi tababaro London ka howlgala ayaa la soo hadlayo. Tababarahaasina wuxuu rabay in laga caawiyo Jason sida loo sii lahay daawooyin qaldan. Fiscon xilligaasi maadaama uu asaga uu kursiga uu ku fadhiyey midaas ayuu ka faa'iidaysanayaa, asagoo iska dhigayo Liam, wax walbana sidaas ayay ugu suuro gashay. Muuqaalkeen ayaana dib ugu soo laabanayna. Fisco ayaana Liam ku dhahayo wax walba aniga ayaa sameeyey, adiga ayaana igu kalifay ayuu ku dhahaya inaan sameeyo, maxaa yeelay dareenkayga ayaa iska indha tirtay. Intaas wixii ka dambeeyey Liam Won ayay gacanta ee kasoo qabsanaysaa, waxay rabay inay meesha ay kasoo tagaan, laakiin Fisco ayaa weerar kusoo qaadaya oo wuxuu rabay Liam inuu meesha uu ku dilo. Won ayaana ka hortagayo, si xun ayuuna u garaacayaa. Sidoo kale Won isaga gacanta ayaa dhaawaca kasoo gaartay. Ugu dambeyntii halkaas waxaa imaanayaan boolis ee Liam ee wacday. Fisco ayayna gacanta ku dhagayaan, xabsiga ayayna u taxaabayaan. Sidoo kale Won dhaawiciisa isbitaal ayuu la tagayaa, laakiin waxaa loo sheegayaa dhaawac daran inuusan ahayn. Liamna waxay u sheegaysaa Fisco isaga booliska inay howshiisa ee galeen, weliba kiiskan lagu soo caddeyn doono. Habeenkii Liam gurigeeda saaxiibteeda Hazuun ayaa imaanayso. Hase haatee guriga markii ay ka waaso Won ayay banaanka ee kula kulmaysaa. Islamarkaasi Won maadaama uu furuhu u haystay gurigaasi waa uu furayaa. Markii ay gudaha ay soo galaan waxay arkayaan warqad meesha saaran. Warqadan waxaa ku qorneyd Liam ayada inay rabto dabaq inay iska soo tuurto. Arrinkaasi cabsi ayay ku abuuraysaa oo waxay bilaabayaan.
Dabaqyadii u dhawaayeen inay ka fiiriyaan, ilaa ugu dambeyntii Waan uu ka arkay dabaq aad u dheer ayadoo saaran. Inta aysan istuurin ayuuna ka gaarayaa, hab ayuuna siinayaa. Isla markiiba wuxuu weydiinayaa ayada sababta ay u damacsantahay inay isdisho. Hase haatee Liam ayaa ku dhahayso, oo maxaa isku dilayaa, maxaa leega haleeyey? Asagana waxa uu tusayaa miiskii uu warqadeeda uu ka soo helay. Hase haatee Liam waxay la wadaagaysaa warqadani hal sano ka hor inay qortay markii ay nolosha ee nacday, weliba ee xaaladda ee ku xumaatay, laakiin haddeertan waxay u sheegaysaa nolosheeda si wanaagsan inay ugu socoto. Ugu dambeyntiina waa ay soo baxayaan oo gurigooda ayay soo aadayaan. Waddada ayayna kula kulmayaan ee yar oo meesha liskaaga soo tuuray. Dhaawac yar ayaa ku yaalay guriga ayay keenayaan, waxayna bilaabayaan inay faashado ee ka saaraan. Habeenkaasi Wan Liam waxa uu ka codsanayaa inay iska cafiso, weli wax walba ay iska ilaawdo. Markii hore kuguma aanan kalsoonin ayuu ku dhahayaa, laakiin haddeertan waa kugu kalsoonahay. Waxaana wanaagsaneyd wax walba markii aa bilaabayay ama markii aa aaminay inaadan adiga dembiga lahayn aa kula wadaago. Midaas ma aysan dhicin ayuu ku dhahaya, oo qaladkeeda aniga ayaa leh, laakiin hadda kadib ma dhici doonto. Liam waxay u sheegaysaa inay cafisay, weliba aysan waxba ee u qabin. Sidoo kalena eega ay magacii u raadinayeen, ugu dambeyntiina Jiko ayay u bixinayaan. Eegana maadaama uu yaryahay Liam ayaa qaadanayso. Sidoo kale Waan Liam wuxuu la wadaagayaa macluumaad ku saabsan ciyaartooyda. Wuxuu ku dhahayaa kooxdeena kalsoonidoodu waa ay dhisan tahay, weliba meesha loo baahna ayay taagan yihiin. Hase haatee hal dhibaato ayaa jirta ayuu ku dhahayaa, isdhexgalkooda ma wanaagsana ciyaartooyda, oo Fan mar walba ciyaartooyda gees ayuu ka yahay, xitaa gool haddii ay dhaliyaan lama dabaaldego. Marka midaasi waa inaan ka shaqeyna ayuu ku dhahayaa, anagoo ayaga aanan dareensiinaynin. Maalinka xiga Liam waxay la kulmaysaa kabtanka kooxda Efu, waxayna ka dalbanaysaa xarunta cusub cabada dhammaan ciyaartooyda inuu halkaas u keeno. Fuuna maclimadiisa hadalkeeda hadal ma soo dulsaaraya oo waa uu ka ogolaanayaa. Habeenka ayuuna dhammaan ciyaartooyda oo iskugu keenaya xarunta cusub. Liam ayaa ku dhahayso, anaga waxaa u baahannahay wax aa cunno markii aa tababaranayno, taasina inay suuro gasho haddii aa u baahannahay waa inaan helna ayay ku dhahaysaa dalaga anaga aan leenahay. Marka beere ayaan beeranaynaa si aan dalagiisa a ugu dheefsano. Dhammaan ardaydana midaas waa ay ka ogolaanayaan, waa ayna ku raacayaan fikirkeeda. Maalinka xiga dhammaantooda waxay iskugu imaanayaan xarunta cusub. Qof walbana waxa uu bilaabayaa dhankiisa inuu dalaga uu ka beero. Mid walbana midka kale waa uu caabinaya isagoo ay farxad ee ka muuqato. Hooshooda markay dhammaystaan dhammaantooda hal sawir oo wadajir ayay wada galayaan. Maalinka xiga Fan kahor intuusan kasoo bixin guriga wuxuu soo qaadanayaa bilad uu isaga u lahay. Iskuulka markay imaadaan tababarahooda ayaa talooyin siinayo, maadaama ciyaarta dambe ay ciyaari doonaan ee u baxayaan tiim aad u adag. Tababarahooda ayaa ku dhahayo, koox walbo adag, anigu waxaa ogaa idinka inaa kasoo dhammaanaysaan, calaashaan aa ka badinaysaan, laakiin waa inaa isku faraxsanaataan ayuu ku dhahaya, weliba aa isku kalsoonaataan, isna caawisaan. Wadatashigooda markuu u dhammaadana dhammaan ardayda waa ay soo baxayaan markii laga reebo Fuu. Waxaa ka lumeyso bilad uu isaga u watay. Fasalka oo dhan ayuuna bilaabaya inuu ka raadiyo, laakiin mid ay saaxiibo yihiin ayaa wadayo si ay waxay u soo cunaan. Islamarkaasina Fan oo fasalka dib ugu soo laabtay ayaa bilada gacanta ku dhigayo. Intaas wixii ka dambeeyay Fan dib ayuu xusuus u galayaa xilli uu u baahnay qof uu la saaxiibo isagoo isbitaal ku jiro. Waxa uu la kulmayaa Fuu. Fuuna maadaama ay hooyadiisa isbitaalkii ka shaqaynaysay, inta badan meesha ayuu joogi jiray. Fan ayuu ku dhahayaa, nakeen banooni ayaa wada ciyaareynaa. Fanna xilligaasi waalidiintiisa lama aysan joogin, qof uu la baashaalana aad ayuu ugu baahnaay. Waxay ahaataba labadooda aad ayay isku baranayaan oo waqti qurux badan ayay wada qaadanayaan. Intuusan isbitaalka uu ka bixin Fan ka hor, saaxiibkiisa Fuu ayaa hadiyad siinayo, wuxuuna ku dhahayaa, ma jeclaa lahayd labadeena isbuuc dhammaadkiisa inaan kulanno? Fanne haye ayuu ku dhahayaa, waa kulmeena, maadaama ay labadooda hadeertan saaxiibo dhab ah ay noqdeen. Hase haatee markii la gaaro maalinka ay ballansanaayeen, Fuu waalidiintiisa ayaga ayaaba isdagaalsanaayeen oo wiilkooda jaanis uma aysan helin. Marar badan ayuuna ka codsanayaa inay geeyaan halka uu saaxiibkiisa uu joogo, laakiin waa ay ka diidayaan. Waxayna keenayaan maqaayadda uu saaxiibkiisa uu joogo, ma ahe maqaayad aanan taasi ahayn. Habeenkaas oo dhanna aad ayuu u murugeysanayay. Waxa uu muddaa sida in waalidkiisa laga dilay oo kale, wuxuuna aaminayaa asiga iyo Fan keliya nolosha inay hal mar ee kulmisay, dib dambena ay u kulmi doonin. Hadda aan dib ugu soo laabano, Fuu ayaa arkaynaa, asigana biladiisa ayuu raadinayay. Intaas wixii ka dambeeyey Fuu Fan ayaa siinayo biladii uu raadinayay. Asagana waxa uu u sheegayaa bilada inuu kusoo xasuusto saaxiibkiisa yaraanta, kaasoo keliya ee hal mar ay wada kulmeen. Aad ayaa u mahadsantahay ayuu ku dhahayaa, wax nolosheeda qaali ku ahaa ayaa ii heshay. Laakiin Fan ayaa bilad kale oo midaas u eg soo bixinayo, wuxuuna tusayaa Fuu. Waa aniga saaxiibkaaga ayuu ku dhahayaa, adiga hal mar xitaa ima aadan dareemin miya? Fuuna midaasi waxay la noqonaysaa mid aanan suuragalaynin, indhihiisana ilmo ayaa ka imaanayaan habeenkaasi, maxaa yeelay dhowr sano kadib dib ayuu oola kulmay saaxiibkiisa. Seasonkeena qaybtiis toddobaadna halkan ayay inoogu eg tahay. Muuqaalka like saar, sidoo kale kusoo bir channelka. Waa saaxiibkiin Mohaas oo idin leh inta aan kaga kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, nabadda.